Kaamirada anu kuwa islaan la mislaan ama naga gaara taa.
Inaan si moosa camal laga dhigo.
Ila wadaagan kuwa caynaa waa naga dhamaaday dhahay.
Yaa bas. Laamiga.
Ila magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdo, waa la yidhahdaa, waa wiilka meesha khudaarta ku gado. Laamiga waa noola istay, waa ku faraxsanahay. Guddoomiyaha, guddoomiga ku-xigeenka, mas'uuliyiinta dhan aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Magaalada bilkeeda waa soo quruxdeeda waa soo baxday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halahaasaa farxad noo ah.
Magacay Xaliim Bashiir Shaceeb oo ku nool degmada Dharkeeney. Gadoomiyaha oo gobolka waa uu mahad celiheynaa. Magaciisa laamiyan oo xindaay burbursanaaye oo haddana oo magaciisa si sharaf leh noola dhigay, annagoo ganacsatada ah Cumar Finish oo uu gadoomiyaha uu mahad celiheynaa. Had iyo had kadibna inaan saas noo soo wado ilaa kas ilaa meel kasto inaas noo yeelaa jecelnahay. Aad iyo aad baa uu faraxsanahay.
Dhirta ku dhaqan degmada Dharkenley, run ahaantii waxaan aad maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Cumar Finish, iyo guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo shacabka degmada Dharkenley iyo maamulka guud ee degmada Dharkenley oo iska kaashaday laamigan quruxda badan leh maanta in maaragtay si shacabkii ebel dhibaato badan ay ku qabeen. Maanta haddii yacni xataa waqti badan ay qaadanaysay in aad gaartid meelaha u baahan tahay. Tusaale ahaan, markaa magaalada rabtid inaad aadid oo Madiina aad ka bixaysid, qarash badan iyo waqti badan ay kaa qaadanaysa. Alxamdulilah, qarashaadkina waa yaraan doonaan oo qofka Xoosh ka baxayo iyo qofkii oo suuqa weyn ka baxayo isku qarash ay ku bixi doonaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in maanta laamigan quruxda badan leh ilaa iyo Xoosh deegaankeenii oo helo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeynayna insha Allahu in horumar kan kasii ballaaran degmada Dharkenley iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir ay gaaraan insha Allah.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay oo alla mahadiis ah laamigii wakhtiga dheer aan soo gelinay, 4ta kilomitir ee kasoo bilaabanayay isgooska korontada oo maanta aan kusoo gabagabeynay isgooska Xosh. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geysatay iyo duqa magaalada Muqdisho oo aragtida laamigan in la bilaabo lahay, maadaama waqti badan hay'ad laga sugaayey, markii dambe uu ku dhiiraday in laamigan ay maamulada Wadajir iyo Dharkenley iska kaashadaan. Runtii markii la bilaabaya annaga laftirkeena waxay noo ahayd wax aan isdhehaynay si sahla ma ku dhammaan karto, laakiin waqti dheer iyo juhdi iyo dadaal badan oo soo galay kadib waxaan ku qanacsannaha maanta inaan ku guuleysanay inay noo dhammaatay oo laamigii uu 4 kilomitir oo noo dhismay. Sida la wada ogyahay, laamigan waxaa lagu dhisay lacag ay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho. Maamul gobolka Banaadir lacag ku kabay, lacagaha kalena waxaa bixiyeen bulshada ku nool Wadajir iyo Dharkenley oo lacaga badan oo 500,000 ama nus milyan ka badan ku darsada laamigan oo 4 kilomitir ah. Runtii dhib badanaa lagu qabay markii degmadan laysoo magacaabayey laamigan. Dadka ku nool degmada Dharkenley su-aasha keliya dadka weydiinaya waxay ahayd: laamigan goormaa la dhisayaa? Maadaama bajaajta iyo gaadiid kaleba ay dhib badan ku qabeen inay halkan soo gaaraan. Waxaan ku guuleysanay in meelihii biyo fariisinka ahay sida Daawakaay Madow iyo Cali Xuseen aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Laamigan hadda waa cusub yahay, Suuqliif biyo fariisin ay ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa sida shirkadda ay ugu tala gashay inaysan biyo fariisan oo saddex waday biyaha ka baxaan. Reer Dharkenley laami waa heleen. Waxaan rajaynaynaa Ex Control ilaa iyo Xoosh ilaa Ex Control iidan 2 kilomitir ah in iidana la isku xiri doono insha Allahu tacaala. Walaalaheen Kaxda dhinacan ay ka soo wadaan ayagana, taasoo noqon doonto laami qurux badan oo bulshadan legacy u ah. Annagana nasiibkeena iyo wakhtiga ayaa na kulansiiyey in maanta sharaf iyo sumcad aan ka helno, ajir aan ka helno. Waxaan rajaynaynaa in bulshada aan lasii shaqooyinka aan lasii qaban insha Allahu tacala inta waqtiga nagu simo. Reer Dharkenley waxaa ugu baaqayaa inay laamiga ilaashadaan.
Laamiga haddaan la ilaalin, nadaafadiisa la ilaalin, biyaha laga ilaalin, dadka qodaaya laga ilaalin, culeys badan oo noqonaya, maadaama lacag ay leeyihiin shacabka lagu dhisay, laxjeclo iyo laxaw inay galaan oo ay laamigooda ilaashadaan aan ka rajaynayaa. Waan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala, annagana waan ku wacyigelin doonaa. Laamigan wuxuu ka mid yahay laamiyada magaalada Muqdisho laga dhisay oo aan rajaynayno in dhowaan xarigga laga jaro oo maamul gobolka Banaadir xarig ka jaraan, si aan u gudubno waxyaabaha kale ee bulshada horumar ku ah. Horey waxaan u sheegay laamigan in 3 kilomitir uu yahay, balse waxaan xisaabsanaynay qaybtan Dharkeenley oo keliya, laakiin laamiga meesha ka soo bilowda marka la xisaabiyo wuxuu noqonayaa 4 kilomitir. 4taas kilomitir iyo labadan kilomitir oo qorshaha uu yahay, maadaama kan la dhameeyey, in asigana hawshiisa la bilaabo insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano. Bulshada waxaan leenahay amniga ka shaqeeya, horumarka bulshada ka shaqeeya, waddooyin kale xaafadaha mara ka shaqeeya, qof kasta gurigiisa hortiisa intaroo ka dhigato, geedaha lagu beero, degmadii ha la qurxiyo. Maadaama maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo bulshadii oo iskaashanaysa laamigan ku guulaysteen, waxaan ku guulaysan karnaa waxyaaba badan inaan qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa hadduu laa yiraahdo in dhowaan laamigan xarigjar aan u sameyno, xalfad weyn aan u qabanno, cid walbo gacan ka geysatane aan ku abaalmarin insha Allahu tacaala. Weliba sidaad ogtahay, degmadan degmo aad u baaxad weyn waaye, waddooyin waaweyn oo waddooyin 30 aan leedahay. Waddada markay 30 tahayne waa dareemi kartaa aaday u dhib badan tahay. Waddooyinkana waxaa inta badan kaabayaasha dhaqaalaha dowladda federaalka iyo maamul gobolka Banaadir horta loogu talagalay in waddooyinka ay dhisaan. Ka maamul ahaan, maadaama duqi magaalada Muqdisho uu shaqadan bilaabay, bulshadiina yiri hala dhex galo, wacyigelin aan ku sameynay. Waddooyinka kale ee degmada dhex mara jaay, waddooyin jaay waaye, roobka markuu doo way qodmaan, waa gogo'aan. Bulshadii waa abaabulnay, laakiin waddo in la dhiso sahal maaha.